Xasani Harube Hussein, naanisti Xasani Congo. Soomaali baan ahay, Ogaden. Hadda Rwanda waxaan joogay ilaa 94-kii.
Hooyada waxaad ii sheegtay inay tahay Tutsi.
Tutsi bay ahayd oo reer boqor.
Waxaad ii sheegtaa xageed ku dhalatay, waxa dhan iiga sheekee.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Luruwaburu layidhahaa, hadda waa Kananga Konge.
Hooyada waa Tutsi, aabbaha waa nin Soomaali ah. Aabbaha Kongo siduu ku tagay?
Aabbo askari oo Ingiriis buu ahaa. Haga Qabridahar ku dhashay, meesha Jugure layidhahaa, Qabridahare garbeedadeedii.
Micnaha Qabri Daharo waa kilinka shanaad ee Etoobiya.
Ethiopia Ogadenia wey. Waxay yimaada Kenya, shaqadii uu ka tegey, beemushtiri Uganda ku bilaabay. Markaa sidii Congo ah uu tegi jiray oo hilib geli jirayba, uu ka shaqayn jiray.
Marka aabbaha Qabri Daharo ku dhashay, askari wuxuu ahaa Ingiriis ku shaqayn jiray. Kenya uu imaaday, shaqadii uu ka tagay, Kampala uu soo gaaray, ganacsi ayuu bilaabay, kadib uu Kongosaa ku yimaaday. Hooyadaasay isku barteen?
Waxay isku bartay awow buu muslimeeyey.
Awowgaagi hooye ayaa la muslimiyey, waxaa muslimeeyey aabbaha.
Ababaa muslimeeyey oo reerkoodaba tolkeeda yoodani buu muslimeeyey. Markaasaa gabadhi baa lagu daray.
Marka meeqaa sana ayaa degneedeen Congo?
Kongo waxaan diganeed, anigu 45 waan dhashay. Waxaan ka kacay 60-kii markay xornimadii helayeen oo rabshadii markay bilaabanayeen, aaboo la dilay ayaan ka cararay.
Abtirka yaa ku baray?
Abtirsimadeeda waxay baray aabbo. Intii uu ii barinayay aabba waa intaase: Xasani, Harbi, Hussein, Ahmedi, Ali, Faraha, Imani, Sharmarke, Xaris.
Waan gartay. Adigu Congo aad ku dhalatay, aad u fiicantaha af Soomaaligaaga, seed ku baratay?
Af Soomaali waxaan ku bartay markii Soomaaliya tegeba. Soomaaliya waxaan tegay 62-kii.
62-kii, 2 sano kadib markii oo xorriyadda la helay.
Markaa la odhan jiray kaasoo warkii waraabo, waxaa yimaade Kampala. Kampala dadii Soomaali baa soo raadiyey, waa heleba. Markaa hele waa li weydiiyey, qable ayaa tahay, qolamaa tahay? Ma garanayo qolamada markii. Markaas waa odayaasha waa li weydiinaya magaca, saasay abtirsimadii saasa nu waday. Markaas waa ligu garanaya ina Ogadenaa nahay. Waxaa lagu yidhi Ogaden ma jooge, dadkaage waxay joogaa Mwanza. Merkeb baa li saare raggii Mwanza ah ayaan isku nimaaday oo Yusufu Xasan aabihii indagamudu baa la oran jiray.
Ha, Yuusuf Xasan, xildhibaanka hadda Islii laga soo doorto.
Isla gurigaan isku kuraneba. Aabihii baa li bare dukamadooda ayaan iibin jire. Markaasa waa li guraaga, aniguna Soomaaliyan dooni aa layidhi adeerkaaga oo run Afmado ayaa wuxuu ka ahaa sindiko.
Micnaha duqa magaalada Afmadow ayuu ahaa adeerkaa.
Ismail Aflo baa la oran jiray. Mwanza waan ka soo tege, waxaa la geeyey ilaa Migori. Haddana waxaan u shubnay Wajeer. Wajeeri waxaan u tegey Cabdiwogle oo suldaan oo Ogadeen ah, meeshuu jooga. Aabbo buu garanayay, si wanaagsan buu garanayay. Wuxuu yidhi adeerkaaga oo run ah wuxuu jooga Afmado. Afmadogana hadda laguma tegin karee, yani waa rabshadiyo dagaaliyo wixii, baabuur ma tegaan. Markaas iyari joog. Baabuur marka waxaa hela marmar ayaa sonkorti keenaan oo ilaa Garissa ayaan kugu daraya. Anigu midi waa la soo haybe, midi oo Bashiir la oran jire, reerkii way guurayeen, Soomaaliya way guurayeen. Wuxuu yidhi rati yar gado, shandadaadii sidii loo saaro waan wada guurena, iyakuna cashabeele iyo laba arigo waan siraaneba, yani roob waa dacaysa. Ilaa adigu bil ayaa Afmado aan gaadhe. Reeri waan arke, Ismail Aflo aad iyo aad buu ii soo dhaweeye oo ii dejiye, si wanaagsan buu ii sameeye. Waa jooga adigu af Soomaali meesha ku barabarnay, Afmado iyo wiilashii iyo shaha la cayaare iyo wixii dad yoodani waa lii jeclay, aad iyo aad waa lii jeclay, Kongo iga daran.
Marka waxaad ii sheegtay Afmadow in muddo intee dhan ayaad joogtay?
Adigu waxaan joogay meelahan 8 bilood. Haddana shaqo waxaan soo doonay, shaqo Kismaya. Waxaa la dhisay Afrodadi, shirkadda American. Waa ka shaqeeye, mudaharaati dadi badan ay sameeyeen, mushahara la'aan iyo condition oo xun. Markaasa gaarikood intaa mudaharaatan sameyn waa la naga saaray shaqadii. Xamar baa nuu shubay. Markii waxaan u tegay ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq, laag buu yidhi, uu yidhi laagtan maarta cun, jinimadaadii, sigarakaaga, waxa kasta samee, markuu ka dhamaatana ii kale xafiiski.
In yar baan ahay markii, adigu 14 jir baan ahay oo kale. Af Faransiis baan garanaya keli, Ingiriis ma garanaya markaas. Uu yidhi Faransiis aa soo baahi doona, waa lagugu daraa iskuulka Faransiis oo la geen doona, muse kuwii shaqadii mashruuca halkan lagu sameyn adigaan kugu daraya, hayga teginini buu yidhi. Laagi uu isiiye. Dhalinyaro oo beesha Bagamundo aan ku ahaa Muqdisho oo saaxiibo eh naul baan ka dignay ilaa Berbera.
Berbera maxaa ka doonta marka?
Berbera waxaan doonaynaa Carabta aan tegno, Aden. Doon baan fuule, waa lana qabte saddexdeeni oo waraqaraan, waa lana soo celiye. Labadii waa la xire, anigu waa lisii daay. Anigu waxaan ka shube ilaa Kismayo. Kismayo hoga yare shaqa aan ka hele, laakiin adigu reeri reeri baa jire. Anigu Bagamuda waa noqode, merkaba waa derfe. Doon baa iska fuule ilaa Laamigi. Laamigi adigu waa li qabte, waa li xire. 3 bilood intaa waxaa la yidhi shifta baa tahay. Waa li fitishe, dambi waa liga heli waaye. Bas saasaan u shube ilaa Tanga. Tanga waxaan u imaade ragga oo Somali tilmaamaya ni habila halkan jooga, halkan jooga. Haddana Migori aan ku noqode reer Abdi Xasan. Adigu sanad iyo bar baan jooga. Lacag yare waa hele, saasaan ku tege Zambia. Zambia shaqeeye, markii waa gubute, baabuur aan ku gubute, pension baa la siiye, lacag pension badan wanaagsan. Kongo aan ku soo noqode. Habartii baan soo raadiye, habartii waa guure, Burundi jirte. Kongo adigu kalluun aan ka shaqayn jire, midi habarniis oo Ilaaha naxariista Cabdullaahi Qase ayaa meesha aan ka wada shaqayn jirnay. Asagaa ii dejiyeba, uu yidhi saasa samee, saasa samee, saasa samee. Waqti baa jira oo kalluun la helaye iyo kalluun markii oo la waayey. Waxaan Tanzania aan tegaya, alaabti baan soo keenaya. Laagi waxaan ka tegay Tanzania banki. Tanzania aan tegay adigu ala kullu xaal. Tanzania markaa gaadhe, Kongo Mobutu dad iyo dan wuu ceyriyey oo ka soo saaray waddankii.
Micnaha dadkii Afrikaanka ahaa ee aan dalku dhalin oo dhan aa la soo ceyriyey.
Waa la soo ceyriyey, aa la yidhi ka baxa Senegaaliyaashii, Soomaaliya wixii. Ala kullu xaal baabuur aan gatay, baabuur yar Ford Escort ah. Magaalada maaragta aan ka shaqaynaye, aan ka shaqaynaye. Reer Siyaad Barre markuu imaanaye waftigii Tanzania, baaburadeeda waxaan ku soo guray dumar Soomaaliya oo airport aan geenaya.
Micnaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa Tanzania imaaday, baabuurkaaga ayaa dad ku soo xabinaysay.
Aan ku soo xabinaye dumar oo airport aan geenaya, aan sii geenaya, aan ka soo qaadaya, soo dhaweynaya. Maaruuf baan ku noqday reer Siyaad Barre, waa la gartay markii. Haddoota way caawin doonaa, haddoot. Tanzania hanti wadaag bay soo galay, yani socialism baa soo galay. Waa la ftishanaya, hagalaga ka hela, waaba derfeba. Baaburadeedii ilaa maanta waraqa waan ku tusilaya waa haye. Tanadii maarata xisbi Nyerere ayaa siiyey, waxaan ho gaado iib saddex markii ka qaybiso oo yatiimadii Tanzania, reer dagaalamaya Mozambique iyo South Africa kuwada qaybi. Waraqa oo shukrani lii siiye waa hayaa ilaa maanta.
Micnaha waraaqihii kolkaad baabuurtaada bixisay abaalmarinta lagu siiyey.
Lii siiye, waa mahadsantahay, yani maaragta oo 73-kii ilaa maanta waraqa waa wata. Nairobi ku shubay markii. Bidaagadii Nairobi ayaa haystay Kenya. Adigu Kenya saasaan jooge, Nairobi aan jooge, license aa hele, export, wholesale, retail. Marka waxaan u kiraysan jiray Senegali kuwii Congo la celiye, laga soo celiye, ayaan ka kiraysan jiray. Laagi hoga yare waa helaye, haddanana Ethiopia aan u shubnay.
Micnaha kolkaad Nairobi ka tagto waxaad aaday Ethiopia.
Ethiopiana aaday oo Moyale soo maray. Ethiopiana intaan ka shaqeeya si wanaagsan laagaa hele, gabadhii oo Majerteena baan ka soo guursaday. Waa markii la dagaalamay, markii rabshadii markaa bilaabinay ayaa teg. Isla markii waa la qabteba. Anigu waa la hire, gabadhina way dhoofte. Anigu 7 sano baa la hire, jeelka Harar la geeye. Dagaalkii Soomaaliya soo gale, jeelka waan ka soo fukatay. Ilaa Jinacsani aan ka soo wareegay. Ilaa Jijiga, ilaa Hargeysa. Hargeysaan tegey. Midi Bile Rafle oo Ogadeena oo hukumaya magaalada si wanaagsan uu ii soo dejiyey. Tigiti uu ii siiyey, Xamar aan u shubay. Xamar markaan tegey, dadii aan soo maarata aan soo caawin jiray baabuurtii kuwii Siyaad Barre la soo soon jiray oo Dar es Salaam way arki. Maxaa ka doonaysa Xasani Congo? Waxaa la dhahay halkan baa jooga saliyo sani. Maxaa doonaysa? Tigiti baan doonay inaa Saudi Arabia na aado. Tigiti aa la siiyey, NSS passport baa la siiyey. Saudi Arabia baan iska aaday markii.
Sacuudi Carabiya meeqa sano joogtay?
8 sannadood.
Maxaa ka qaban jirtay?
Derewar baan nahay, haddana derewarnimo aan ka reeste, bemushtiri aan ka bilaabin marki India aan tegaya, alaabtaan keenaya, dar aan keenaya, aan ka keenaya, waan ka shaqashaqanay adigu.
Baasaboorka Soomaaliya markaad joogto yaa ku siiyey?
Waa laba goor, waa kii labaalede. Marka Zambia tegaye waxaa i siiyey safiir Soomaaliya oo Dar es Salaam jooga uguko, intii kale passport ma hay. Haddana markii Xamar aan ka soo dhigay ayaa passport la siiyey.
Sacuudi Carabiya 8 sanaa joogta, kadib maxaa samaysay? Xaggee ka baxday?
Laagi waan ka dergay. Laagi waxaan soo qaaday alaab fara badan oo investment, hadda studio disco iyo balaayo baasa ayaa Congo aan gudubiyey. Burundi hortaan geeye oo dayuuradda Air India Burundi igese alaabtii. Anigu London aan tegey markii alaabtii markii oo soo hagaagay oo aniga aan idhi hadda waa tegaya guriga dhisaya bemushtar aan bilaaminaya bas wareer waa iga dhamaatay. London sana baan joogay. Waxaa la yidhi isdhiib, hataa Croydongi waan idhi ma isdhiibayo anigu oo reer Afrikaana halkan Europe ma isdhiibayo, ma qabaleeyaan ilaa passportadeedi iyo tigidhkeyga oo la hayeba. Tigidh waa liga diiday, passport waa lii soo celiyey. Immigration aa layidhi markaan waan kurday horta 3 bilood aan kurdiyey. 3 bilood waa Xamar liga siiyey, 3 bilood London iga dhamaatay waa kurdiyey. Kii saddexaad passport waa laga gadayo tigidhki. Kii afaraad markii oo sano oo ugu dambeysti ayaa kordiyay, aa layidhi marka passportadii visadii markii dambe laguma siinayo, passportadaadi waa ka dee tigidh me tigidh neg waa la siini waayo. Ilaa waxaan ka soo doonay Aeroflotki. Aeroflotigina waxaa doonay inay ii raadiyaan oo sidii maarata laagi kale aan bixiyo tigidh iga dhamaa, waa diiday. Waxaan idhi mar bil ka hor ayaan idin sheegay waa dhoofiya, tigidh laazim inaad ii siista wey. Dib waa la siiyey. Bas waa ka soo dhoofe ilaa Uganda, Kampala. Kampala lift baan soo raacay ilaa Bujumbura aan tege, hooyadeed aan ugu tege, abaar baa la jooge. Haddana na Kongo aan u shube adigu meni dahab aa godanaya oo lix qof baa idanaya.
Micnaha waxaad bilowday inaad dahab qodid?
Waxaa la yidhi meeliga dahab laga godanaya Pweto oo Zambia hareeraheeda, laakiin Konge waxaa laga doonayaa fujaan oo laga sameeyo Morogoro. Tanzania aan tegey markii. Waa ka soo gaday fujaan, Pweto aan geeye, waa iibiye, waxaa soo iibsaday meenadii dahab. 3 gram ayaan ka cunaya maalin walba. Roob ha yimaade, godkii waa buuxsame, biyo aa ka buuxsame roob, waxani waa doqonnimo. Waxaa haystay 10 gram oo dahaba. Burundi ge, soo gad, pompo biyo ah keen. Waa tege marka Burundi aan gaareba, Kongo gadaasheedii waa lagu dagaalamay markii.
Waa laga kala qaxayba meeshii.
Waa laga kala qaxay. Anigu Burundi aan joogay markii. Waa isdiibay gohoti, waa lii diiday. Waxaa la yidhi mara Soomaali baa tahay, mara waa Kongomani baa tahay, mara waa Tanzaniani baa tahay. Waa isla dagaalamay United Nation. Alaa kullu xaal waa la siiyey 3 bilooti. Haddana waxaa li gola adigu gohotinimo markii dambe laguma siinay. Adigu saasaan isku dagaalanay, bas waa laga kaxeeyey ilaa halkan. Midi baa ii keenay halkan. 5000 keli baa watay. Waa lasi bedelay laagi marka, yani dowladda waxaa la inaa laagi badan laga qaado benki oo laga boobe. Markaasa 3 bil keli mise ka hoos ayuu yidhi laaga hala badilo. Markaasa qof baan siiyey 5000, warga soo sarif waa cune. Anigu maran amarkiis Ilaahi mooyi ayaa soo galay magaalada markii.
Waxaad soo gashay Kigali.
Ay, Kigali iyo 5000. 5000 waa laga boobe oo sarifka bas.
Goormaheed markaa?
94-kii bishii 10aad.
Waa xasuuqi markuu dhacay oo soo galeen nimanka la yidhahda RDF-ka.
RDF soo galay waa markii.
Aabba dadkii la dhashay aaway, xaggee jiraan aabbaha?
Waxay joogaa Qabridahare, waxay joogaa Afmadow, Kenya way joogaan, meel walba way kala daadsan yahay. Anigu hagaan tego waa dadkayga weeye, waa jooga, way jooga.
Ma qorshaynaysid miya inaad ku laabatay dalkii ama aad Afmadow aadid ama Qabridahare inaad aadid?
Aad iyo aad waan jeclaha, laakiin dhibaatadii waa nabadgelyadii, laakiin inaan joogo, inaan tego aan doonay. Haddaan nawli haddaan helo waaba tegayaba.